Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Nafsi Ismaaciil Lifestyle. YouTube-ka daawanaysa waa Nafsi Lifestyle. Maasha Allah, asxaabaysa ujeediin, maanta waxaan kasoo tuurnay custard caramel dhaha, ma fahanteen? Custard inaba caadi een ama labaniyada, qof walba soo u garanayo. Custard iyo labaniyada u garanayna. Custard iyo labaniyada maanta waa inaan kasoo tuuro. Kaale iska aragaan kudha afaarahan macaanka. Hadaa bartid maska deynaysa kudha, saasaa uga soo tuurinaysaa maalin kasto. Haddana weelka ayaa soo hagaagsanaynaa. Labaniyada ama custardka aan karsanayna oo caramelka ahaa waa kaasa, sidaasuu kusoo baxay, quruxda badan, maasha Allah. Quruxdiis bisaa idinka ujeedi, laakiin macaankiisa iyo dhadhankiisa waa another level, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaan miya, caraf miya, qaboo miya, firijiyaa laga soo bixiy. Hadda kan waa kaasa, hadda saas baa u dhadhaminoona, u laqlaqoona, mafahanta? Iska laqlaqaala afaaran, afka xitaa ku heenin, horle usii tuur. Maasha Allah, labiniideen ama custardkeena maanta aa kasoo tuuray. Soo dhawaada, isla aragna insha Allah. Bismillaah. Marka hore waxaa u baahan tahay inaad digsiga dib soo saarnay. Waxaan kusoo waa kaas, asxaabay, soo dhawaadan. Haddana waxaa bilaabeynaa custardkeeni sidaa usoo karinayna. Custardka horta kariskiisa ama labaniyada kariskeeda waqti maba qaadanayo maahano. Meeshaas waxaan kusoo shubtay 2 koob oo biyaa dibka soo saaray. Haddana weelkana soo qaatay, caano booro ayaa soo qaadanaa. Caano booro haddii haysanin, waxaa isticmaali kartaa caanaha lo-da, caano lo iyo caano booro iyo caanaha oo caagadaha ku jiraan, kulli waa isticmaali kartaa. Marka waa kaasi, ani hadda waxaa isticmaalaya waxaa waaye caano booro, bakeeri, hal bakeeri haafkiisa oo caano booro meeshaas kusoo shubtay. Intaas saar waa inaa maanta kaga soo tuuro labaniyad macaan badan, caraf badan, kaaliska aragan ku dhahay. Martidaada iyo ciyaalkaaga iyo gurigaada dhan buu kaaliska arag ugu soo tuuraa la afaarahan. Hadda iskuulaadka dani xireen maho, irmaa casiri galabtii hadda ugu soo tuur afaarahan, yaa qalbiga u qaboowaan waraa, qalbiga si kale ma ku taqaanide. Waa kaas hadda, asxaabay, soo dhawaada. Haddana waxaan qasaynaa caano booriya, soo qasanayna, gooni soo qasanayna. Afaarahan labaniyadan waxaa la dhahaa 1 2 3 uga soo tuur, waqti ma qaadanayo. Nifs Life Style hadaa aragtiin waxaa waaye 1 2 3 na waa arkaysiin maahno. Waa kaas hadda biyihii karkara ayaa waxaa kusoo shubtay bakeeri iyo haaf oo sokor ah. Bakeeri haafkii sokor ah meeshaas kusoo shubtay, biyihii karkaraayeen. Biyahana waa 2 bakeeri oo qiyaas ah iyo koob iyo bar oo caanahan aan kusoo qasay. Labaniyadan waxaan kusoo darsanaynaa, aan ku dhaha, macaantiisa, caraftiisa lagama sheekeyn karo, aan ku dhaha, kaale iska arag. Hadda biyihii iyo sokortii dabka saara, waa isku soo daboolnay. Caanihii ayaa soo qasaneynaa iyo labaniyada. Waa kaas hadda caanihi meeshaan ku qasanayaa, bakeeri iyo haaf oo caana ayaa kusoo qasay oo caana boorahana soo qaatay. Labaniyadan waxaa la 1 2 3 uga soo tuur, ma fahanteen asxaab? Maba ku dhibaa dhahay dhibin. Waa kana labaniyada ama custardka. Markaan caagan ku jiraa, powder waaye, powder waaye ama waa wax. Waa kaas adi powderkaas waaye. Hadda waxaa kasoo qaadanaynaa, meeshaas kasoo shubanayna. Qiyaasta adiga kugu xirantahay aa karsanaysid. Hadaa 2 qaanda karsanaysid iyo hadaa 3 qaanda karsanaysid, baashaan 2 qaanda hadaa qaada xitaa ayadaa iska badanaysa, iska barakoobaysa, ma fahanteen? Waa kaas hadda 2 qaanda iyo xoogaa ayaa soo qaatay, 2 qaanda buuxo iyo 1 qaanda haaf eh. Saasaa marka qiyaastaasa soo qaatay. Meeshaana waxaa rabaa inaan labaniyada horta marka hore gooni soo qasta, maadaama sokorta iyo biyo aa dibka soo saartay, caanihin halkaas aan kusoo qastay. Labaniyadii ayaa hadda waxaan ku darsanayaa waxyar oo biyo ah. Waa kaas, sidaas ayaa usoo qasanaysaa labaniyada. Qiyaasta adiga waa intaa isticmaalaysa ayay ku xirantahay. Hadaa dad badan wax u karsanaysidna adiga kugu xirantahay inaad sii badiso. Haddii aad dad yar u karinaysidna, waxaa waaye adile ay kugu xirantahay qiyaasta. Waa kana hadda biyihii cusub, biyihii iyo waxaana sokortii isku soo karkareen. Waxaan kusoo daray idin tuso, waxaan heel shiidan waaye ama wax yaroo caraf hadaa haysid waa inaa ku dartaa laaziman. Heelka caraf ka dhigaa labaniyada soomaa. Dadka badanaa labaniyada soonka le karsadaan, soon le kugu soo dhacaa malena labaniyadba hadaa aragta ama custard. Hadda waa kaasa, labaniyadii ayaa haddana kusoo kor darnay, maadaama aan sokortii iyo biyo isku soo karkarnay, heelna kusoo daray. Labaniyadii aan soo qasay ayaa haddana korka ugu soo daray. Si fiican u walaaqayna, isku soo dhexgelinayna. Kadibna waa arkaysiin labaniyad, maasha Allah, oo waxaan ku inaba caadi ahayn ayaa kasoo baxeyso. Sidoo kale meeshaan waxaan ku haystaa cream caramel meeshaan ku qoran. Cream caramelkan waxaa u isticmaalaysaa waa sokortii lasoo dhalaaliyay, sidaas camal kuu noqonaya laga wadaa, ma ujeediin? Sidaas ayaa usoo diyaarsanayna, usoo hagaajisana. Waa kana. Sidoo kale intan waxaa ku haystaa waxyar oo waxaa ku haystaa caramelka powderkiisa ku haystaa meeshaan. Hadhow labaniyada keliga, dadka badanaa labaniyada keligeed markay qastaan iska karsadaan maaho, laakiin ani hadda kanaa ku darsanaya caramel powderkana ku daraa. Powder waaye oo bahalkaas boxkaas ku jira, meelahaas supermarketyada iyo meel walbaa laga helaa.
Meel kasta wuu yaalaa. Waa kaas hadda caramelkii powderkii afura kusoo daray, caanihi kusoo qasay. Markii horena labaniyadii iyo biyo iyo caano iyo biyo sokortii waa isla soo saar soomaan. Hadda caramelka markaa ku daray, dhadhanka wuxuu ka dhigaa ku dhahay maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Labaniyad ayadoo iwb iska macaaneed oo haddana wuxuu sii noqonaya macaan, maasha Allah, kaaliska arag markii aan ku darsanay caramelkaas. Waa kaasa hadda meesha dhan waxaa kasoo baxda shukulaata xalwo xalwa la afaaran, xalwo xalwa xalwo xalaati aa la afaaran, fahantay asxaabe? Waa kaasa hadda haddana caanaha xitaa jaale jaale noqonaya mujadiina. Caanaha jaale jaalada waxaa ka dhigaa bahalka powderka aa kusoo shubaya caramel creamka. Meel kastana waa laga helaa, meel walbana wuu yaalaa. Markaa custardka la sameysanaya camal, hadaa saa ugu custardka u qasatid oo asna saa inaa caano ugu soo qasato, korka ugu sii dirtid, custard inaa cunaysid iyo inaa maxaa la dhahaa, maxaa ku qiyaasayaa, xalwo xalwo la iska dhahday. Caramelka marka wuxuu ka dhigaa maasha Allah inaba dhadhan caadi ahayn oo siinaa oo dhegtaada iyo afkaaga kusoo dhicin, ma fahanteen? Waa kaasa marka asxaabe, custardkeeni oo caramelka aan ku darsanay sidaas ayaad soo sameeyay. Kulli hadda wixii dhan waa isku soo dardaray, maasha Allah. Hadda waxaa noo dhimay waxyar inuu noo soo karkaro, waxyar oo cusbaa ku daray si oo dhanaanka iyo macaanka juusta iskugu noqdo. Waxyariisoo cusbaa ku daray. Meeshaan wax kale ma lagu darin, caanihii custardkii aan soo qasnay, caramelkaas, caramelka gooni usoo qasaa kusoo daray, wax yariisoo cusbo ah, heel hadaa helaysanina vanilla isticmaalaysa, another ina any adi carfiso aa haysatid ayaa isticmaalaysaa, ma fahanteen? Soonkiida dadka waxaan kasoo tuurtaane soon hadee taa iyo hadee soon ahaynba. Waa kaasaa kuley custard fudud oo macaan badan oo caramelkaas le lagu darsanaa. Hadda caramelkaas le ani ugu cusub inta custardka waayidhi qof walba uu garana, soo maahan? Waa kaas hadda si fiican usoo walaaqayna, isku soo dhex gelinayna, maasha Allah. Caraftiisa aan ku dhaha, waxaan dhahoya ala caraf badanaa wuu iga dhex baxaa dhaada baalka caraftiisa, maasha Allah, caraf kaale iska arqan ku dhaha, xalwo xalwo haddana usoo carfa. Haddana dadka qaar caramelka way yaqaanaa waxyaalaha cunto wax marka oo macmacaanka caramelkaas lagu daro waa macaan saa-id, soo maahan? Waa kaasa hadii asxaabe, labaniyadaas quruxda badan ayaan kasoo tuuray. YouTube-ka daawanaysiina waa Nifsa Lifestyle. Haddee tahay markii kugu horeysa, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteen, like noo saar. Waana nii kaga mahad celinaynaa daawashada videoga, ma fahanteen? Waa kaasa hadda asxaabe, custardkii oo soo karkaray hadda waa diyaarsan yahay. Idaji leh waa hadda idaji bisle abaa idaji fridgeka geeyo dhowey hadda, ma fahanteen? Waa dejinaynaa, fridgekaana soo gashan doonaa. Sidaas kuma asoo kulul ma isticmaaleyno. Waa kana haddana waxaan soo qaatay labadan weela soo qaatay. Waxaa kaloo waxaa soo qaatay laba baaquli oo yaryar, soo maha? Labadii weel yaryar soo qaatay inaan kusoo shubaa rabaa. Marka waxaan soo qaadanaa haddana waxaan kusoo shushubi rabaa caramelkii boxka yarka cream caramel box ku qorna, bahalka yarka sokorta yar oo dhalaalsaneed oo ku dhex jirta iga dheh. Waa kaas haddana saasaa ugu soo shushubinaya, mujeediin asxaabe. Waa kaasa bahalkan macaan hee, bismillah, lagama sheekeyn karo. Waxaana ujeediin sokor lasoo dhalaaliyay miyaa, ma ogi, waa saas la iska leh, sokor lasoo dhalaaliyay waaye, laakiin wax kale yani waxaa ku jira waxyaalo kale ku jiraan. Marka caraf iyo dhadhan macaan badan uu leeyahay. Waa kaasaa haddana saxankii saas ugu soo shushubooya. Maxaa rabaa, custardkeen wuu diyaarsan yahay, inaa hal mar gab kusoo siiyo, kadibna fridge kale loo qaadaa. Fridgeka lasoo gelinaa adi 30 minute, after 30 minute camal ama adi 30 minute iskale ma ka badna mana ka yaraan karo. 30 minute camal markuu fridgeka ku jiro aa soo baxsane. Hadaa rabtid fruitkaaga kor saarnay, hadaa rabtidna sidiisa ku cunaysaa. Dadka dietka isticmaalaya camal sokortay ka yarasiisanayaan, waxay ugu isticmaalayaan fruitkay ku cuni karaan, fahanteen? Maadaama dadka badankood diet ay ku jiraan, sokorta iska alaalinayaan. Waxaana wax macaan badan waa oo la jeceliyaan ku dhaha, kaale iska arag, dadka qaar maba laga fujin karaba. Waa kaas haddana weelashaas soo diyaarsaday, sokorta yareed oo dhalaalsaneed oo boxka ku jirta kusoo shubay. Waa kaasa custardkii oo diyaarsan oo jaalo jaale ah oo caraf badan oo xalwo in meesha lagu karinayo inaa meesha custard lagu karinayo ama labaniyad lakala garan la-ya baan soo gidin haddana. Waana kaas hadda asxaabay, waa ku mahadsantihiin daawashada videoga. Haddee tahay markii kuugu horeysay, adigoo subscribe noo saarana dhaafin insha Allah. Waa kaasa custardkiina meeshaas kusoo gidgidinay, fridgeka soo gelinayna. Inta dhimana sii dhamaystirta. Haddaa intaana soo gaartay, waa ku mahadsantihiin.